Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu salaati aljamaca, salaada jamaacada lagu tukanayo iyo axkaamta ay salaada jamaacada lagu tukanayaa ay leedahay. Waxaynu markaa soo akrinay shuruud laga rabo cidda salaada lagu xidhanayo. Fasalka hore wuxuu ku saabsanaa fi sifaati ala'immati wa mutacalaqaatiha. Kow waxaa ka ahaa an laa yaclam butlaana salaatihi, qofkanuu salaada ku xidhanayo salaadiisu baatil inay tahay inaanu yaqiinsanayn oonu ogeyn, aw yactaqidahu buu yidhi, ama waa inaanay ula badan oo ijtihaad aanu ku gaadhin inay salaadiisu baatil tahay. Waxaa markaa shuruudda ka mid ahaa laa yakuuna maamuuman, qofkaad salaada ku xidhanaysaa isaga laftiisu inaanu ahayn qof imaam kusii xidhan, waa inuu noqdo qof madax bannaan oo xagi kara. Shardiga saddexaad wuxuu ahaa anlaa yactaqida wujuuba alqadaa'i calayhi, waa inaanad aaminsanayn adigu qofkan aada salaada ku xidhanayso salaadani ha kaba ansaxdabe in qallaheedu waajib ku yahay, waa inaanad aaminsanayn. Shardiga afraadna wuxuu ahaa anlaa yakuuna alimaamu ummiyan, imaamku waa inuu yahay mid faatixada yaqaan, waa inaanu noqon ummi, mid aan faatixada sax ahayn. Shardiga shanaadna wuxuu ahaa anlaa yakuuna imaamuhu imra'atan aw khuntha ida kaana rajula aw khuntha, qofkan uu ku xidhanaya waa inaanu ahayn ruux dumara ama labeeb aan meella ku caddaan, waa hadduu yahay qofka markaa laga hadlayo ee maamuumka noqonayaa nin ama khuntha uu yahay, labeeb aan meella ku caddaan. Intaa dabadeed wuxuu yihi musanifku raximah llah: faslun. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi bacdi shuruuطi alqudwati wa aadaabiha wa makruhaatiha, qudwada iyo ku-xidhashada lafteedu shuruudda ay leedahay qaar ka mid ah iyo aadaabteeda iyo waxyaabo makruuha oo laga fiican yahay oo baabkan ku saabsan. Wuxu uhi: laa yataqadamu, ka hormari maayo qofka la tukinaya calaa imaami, imaamkiisiyo ka tukinaya, fi lmowqifi, halka uu istaagayo kaga hormari maayo. Fain taqadama, hadduu ka hormaro, batalat, salaadiisu way buraysaa fi ljadiidi, qowlka Shaaficiya ee jadiidkaa marka la qabto. Walaa taduru, dhibi mayso musaawaatu, inuu la sinmo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa takhalufuhu, inuu dib uga joogsado qaliilan in yar, takhalufan qaliilan. Walictibaaru ee fi taqadumi walmusaawaati, ka horumarka imaamka, ka horeynta imaamka iyo la simankiisaba waxaa loo eegayaa bilcaqib, waa cidhibta weeye. Hadday cidhibtiisu cidhibta imaamka ka horeyso uu ka hormaray, hadday la siman tahayna wuu la siman yahy, hadday ka dambaysana uu ka dambeeya. Waayo shardiga koobaad qudwada iyo ku-xidhashadu ay leedahay waa laa yataqadama calaa imaamihi fi lmowqifi, qofka maamuumkee la tukiyaay waa inaanu imaamka ka hormarin halka ay taagan yihiin marka la eego. Hadduu ka hormarana qowlka jadiidkii wuxuu leeyahay salaadiisu way buraysaa. Waxaana deliishadeen xadiidka inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo ayaa loo yeelay. Markaa qof ka hormarayna qof ku dayday ma aha. Ta kale, arrinka noocaasi ahi wuxuu u baahinayaa qofka maamuumka ila iltifaati waraahu, ila imaamkii uu ka dambeeyaabe inuu xagga dambe daymoodo. Taasina waa mid sunnihii nebiga caleyhi isalaatu wasalaam iyo axaadiidiisii khilaafsan.
Sababta ay u buraysaa waxay leeyihiin lianna almukhaalafata fi lafcaali mubtila. Hadduu imaamka afcaasha ku khilaafo oo afcaashii salaada uu kaga horeeyo, sida inoo iman doonto salaaddu way ka buraysaa. Inuu imaamkii xagga qiblada isagu ka xigo uu ka hormaraana waaba ka daran tahayba inuu afcaasha kala horeeyo. Qadiimku wuxuu leeyahy waa makruuhuna, salaadu ka buri mayso, oo dee waa mukhaalafa fi lmowqif. Halkii uu istaagayay unbuu imaamka ku khilaafay, markaa saameyn male, sida hadduu xagga bidix ka istaagaba aanay salaadu uga burahayn. Waliannahu laa yamnacu liqtidaa buu leeyahy qadiimku, isagoo ka horeeya inuu hago oo ku daydaa waa mid suurtowda. Wuxuu yihi walaa taduru musaawaatu, inuu la simaa dhibi mayso, waayo mukhaalafa ma jirto markanuu la siman yahi imaamkii uu dhinac istaago. Bal xaaladaha qaarkood imaamkiiyo maamuumku inay sinmaan baaba sunna ah. Waa haddii waxa weeyaan ay qaaqaawan yihiin ama imaamkaa qaawan maamuumkuna uu indhaqabaa, meeshuna ma madoobo, wax kala qaryaana ma jiraan. Marka xaaladaasoo kale waa inuu la sinmo. Wayundabu takhalufuhu qaliila, inuu in yar imaamka dib uga istaago ayaa sunnaa buu ihi. Waa khawfan min ataqadumi, waa si aanay u dhicin inuu wuxuun kala horeeyo. Aadaabtuna saasay keensanaysaa. Lakiin ahlucilmiga badankoodu waxay ku tegeen inuu la sinmayaba, jamaahiir alculamaa khilaafa lishaaficiya. Waxaanay daliishadeen xadiidka Ibn Cabaas, waxaana ku jirta fajacalanii can yamiinihi, nebigu calayhi salatu salaam dhinaciisa midig buu ijoojiyey, daahirkiisu waa inuu la sinaa. Bukhaarina raximah llahu tacala saxiixiisa saasuu u baabaysta. Haddaba ka horeynta iyo la sinaanshaha halkeebaa laga eegayaa? Ma faraha la eegayaa? Ma waxaa la eegayaa madaxa? Maya, intaa midna laga eegi maayo. Waxaa dhici karta inuu maamuumku ka dheer yahay imaamka, oo marka la sujuudo markaa madaxiisu xagga qiblada ka xigo. Waxaa kaloo dhici karta inuu ka lug dheer yahay haddii la dhaha faraha markaa loo eegaya. Walihaada waxaa loo eegayaa bay yidhaahdeen cidhibta ayaa loo eegaya, alcaqib. Waa inay cidhibtiisu cidhibta imaamka la simanto ama in yar ay ka dambayso. Hadday cidhibtiisu cidhibta imaamka ka horeyso xagga qiblada ay ka xigto, taqadumkii iyo ka horeyntii waa taas. Arrintaasina waa haddii uu taagni ku tukanayo. Hadduu fadhi ku tukanayo falictibaaru bimaxalli lqucuud wahuwa alalya, halka uu ku fadhiisanaya baa loo eegaya, xukunku ku dhismayaayo waa salkiisa. Salkiisu waa inaanu salka imaamka ka horeyn. Haddii markaa jiif lagu tukanayana dhinacaa la eegaya, waa dhinaciisu dhinaca imaamka xagga qiblada ka xigin. Wayastadiiruuna buu yidhi, si wareega bay isu taagayaan fi lmasjid. Wayastadiiruuna way wareegayaan fi lmasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam dhexdiisa, xowla alkacbati bay ku wareegayaan, kacbada hareeraheeda. Walaa yaduru dhibi maayo kownuhu ahaanshaa uu yahay imaamku maamuumku uu yahay aqraba mid u dhow ila lkacbati, kacbada xaggeeda, fii gayri jihati alimaami, imaamka jihadiisa mid aan ahayn xaalo uu ku sugan yahay fil asaxi. Marka wuxuu leeyahay haddii masjidulxaraam lagu tukanayo de waxay noqonaysaa in kacbada lagu wareego oo qolaba dhinacay kaga soo jeestaan. Taas iyadu wax khilaafa ma leh. Haddii la dhaha dee dhinacun bay ka wada marayaan, in masaajidka dhinacun lagaga tukado inta kale ay banaanaatay noqonaysa. Marka waxaa dhici karta marka la dhaha kacbaday ku wareegayaan in dadka qaarkood ay imaamka kacbada uga dhowaadaan, oo dhinacan imaamku uu kaga tukanayo dhinaca kale kaga soo tukanayaan.
A'imatulxaramna waynu aragnay casrigeennan, marna kacbada hoosteeday ku tukadaan, marna mukabiriyada meesha la dhahdo almukabiriya oo aan markaa kacbada uga dhoweyn bay ku tukadaan. Marka haddii ay kala jiha yihiin dhibaato ma laha inuu imaamka kacbada uga dhowaado, laakiin hadday isku jiha yihiin arrinta noocaasi ma banaana, oo in la ilaaliyo dhowaanshaha iyo fogaanshuhu waa arrin culays iyo mashaqo keenaysa. Imaamkii maamuumkii keebaa kacbada u dhow. Arrinta noocaasana khilaaf imaamkii uu khilaafay aada ugama dhex muuqdo. Markuu yidhi fii gayri jihati alimaami, mafhuumkeedu waxa weeyaan hadduu jihada imaamka kacbada ka xigo, isaga imaamku ay dhinac ka soo wada tukanayaan, inuu imaamka kacbada uga dhowaadaa ma banaana, waayo dee inuu imaamkii ka hormaray bay noqonaysaa, taqadumkii la diidanaa arrinkaasi noqonaya. Waana sida alimaamu Shaaficiyu fi lum uu ku nasgareeyey, jamaahiiru alasxaabna sidaas ayay qaciyeen. Haanigu wuxuu leeyahay maya, xataa haddii ay isku jiha ka jeedaan inuu ka hormaraa wax dhibaataa ma laha. Haanigu wuxuu leeyahay yadur, uu dhibaya, xataa hadday kala jiha ka jeedaan, waxay la mid tahay markay isku jiho ka jeedaan bay la mid tahay buu leeyahay haanigu. Haaniga asaxaa hore khilaafsan. Marka imika waxaa la sameeyaa hadday aimadu kacbada ka fog yihiin, intaa aimada hortooda iyagee kacbada udhaxaysa waa la baneeya, cidi kuma tukato. Laakiin dee dhinacyadii kale waa lagaga soo tukanaya, kuwa dhinacyada kale kaga soo tukanaya imaamkii kacbada way uga dhow yihiin, taasina waa ta uri dhib ma laha. Wakada saas oo kale laa yaduru dhibi maayo low waqafaa hadday istaagaan imaamkiiyo maamuumku fi lkacbati kacbada dhexdeeda, waاkhtalafat ay kala duwanaato jihataahumaa labada jiho ay u kala jeedaan, dhabarkoodaaba dee isxigi karaa, kacbada gudaheeday ku tukanayaan, imaamka xaggan uu jeedaa, maamuumkiina xaggaasuu u jeedaa, dhabarkoodaa isxiga, salaadiina waa ansaxaysaa. Waa arrin markaa lagu halxidhaalayn karo, la odhan karo imaam iyo maamuum dhabarka isu jeediyey, salaadooda iyo isku xidhashadooduna ay ansaxayso. Markaa kacbada gudaheedii bay ku jiraan, midba dhinac midba gidaar buu ku jeestay oo dee qibladii wuu qaabilay weeyaan. Marka iyaduna dhib ma laha. Oo kacbada gudaheeda waxaa looga qiyaas qaadanaya dabadeeda, markay banaanka ka joogaanba maamuumku waa uga dhowaan karaa baynu ihi imaamka kacbada hadday kala jiho ka soo jeedaan. Dee markay gudaha ku tukanayaanna waa sidaas oo kale un. Wayaqifu wuu istaagayaa addakaru kalabi can yamiinihi imaamka midigtiisa, fain xadara hadduu yimaado aakharu mid kale axrama waa xidhanayaa salaada can yasaarihi dhinaciisa bidix isagoo istaagay. Uma dabeetana yataqadamu limaamu imaamkaa hore u baxaya, aw yataakharaani ama labadoodaa dib isu taagaya, wahuwa taakhurkaana afdalu, ayaa imaamku inuu hore u baxo ka fadli badan. Walow xadara hadday yimaadaan rajulaani laba nin, aw rajul ama nin iyo wasabiyun iyo ilma inan yaroon qaan gaadhin, safaa khalfahu imaamka ayay dabadiisa isa safayaan. Wakada imra'atun ruux dumarina waa saas oo kale, aw niswatun ama dumar jamacahi, hadday iyaguna imaamka ku daba tukanayaan way daba istaagayaan. Wayaqifu waxaa istaagaya khalfahu imaamka dabadiisa alrijaalu ragga, uma asibyaanu dabeetana inamada yaryar, uma nisaau dabeetana dumarka. Waa markay saddexdooda meesha isugu yimaadaan. Marka wuxuu leeyahay haddii qofkan imaamka ku xidhanaya uu lab yahay, qaangaadh ha noqdo ama qaangaadh yaanu noqon, xagga midig buu ka istaagaya. Xadiidka Ibnu Cabaas baa tusinaya, markuu bidix kaga xidhay nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga midig ayuu usoo wareejiyey. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaana wariyey. Haddii haddaba uu mid kale yimaado, ka kale ma xagga dambuu ku xidhanaya, deetana markaasuu kaa imaamka marka hore la tukanaya uu soo jiidayaa? Maya, ka hore soo midigta kagama xidhna, isaguna bidixda ayuu kaga xidhanaya, imaamka xagga bidix buu ka istaagaya. Shaqadaasaa horta la sameynaya. Kadib buu imaamku hore u baxayaa, Ama labadoodaa dib u baxaaya. Waxaana u daliila xadiidka Jaabir radi allahu canh, sida Muslim saxiixiisa ku wariyey, xagga bidix baa nebiga kaga xidhay buu yihi, faakhada biyadii faadaaranii xataa aqaamanii can yamiini, wuu soo wareejiyey oo xagga midig buu igeeyey. Uma jaءa Jabaar ibnu Sakhr, Jabaar ibnu Sakhr saxaabiga la dhaa baa yimi, fatawada'a uma jaءa faqaama can yasaari rasuuli illah. Jaabir xagga midig buu nebiga ka taagnaa, isla xagga bidix buu ka istaagay. Faakhada rasuulu llahi biyadayna jamiica fadafacanaa xataa aqaamanaa khalfahu. Labadeedaba nebigu gacmuhuna qabtay, dib buu noo riixay ilaa uu naga yeelay kuwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam daba taagan. Markaa saas ayay samaynayaan, inay labadood dib u baxaan baana afdala, waayo dee imaamku waa matbuuc, waa kii la raacayey. Markaa meeshiisa inuu ka guuro waa laga fiican, iyagu dib ha u baxaan, waa hadday suurtoobdo, labaduba hadday suurtoobaan wey. Haddii midkoodun uu suurtoobana, kaa suurtooba ayuunbaa lagu camal falayaa. Haddii midkood uu kusoo gaadho atixiyaadka ama sujuudda, falaa taqadum walaa taakhur. Intaa sujuudda lagu jiro ama atixiyaadka, imaamna horu bixi maayo, gurguuran maayo, iyaguna dib intay u gurguurtaan dib u bixi maayaan, ilaa la kacayaabaa la sugayaa. Markaasaa labadaa mid la yeeli. Waayo, taqadumkii iyo taakhurkana waxaa la sameynayaa ka labaad markuu xidho kadib. Walihaada buu yihi fain xadara aakharu axrama can yasaari. Horta haddii ay laba nin yihiin ama nin iyo inaan aan qaan gaadhin, imaamka ayay daba istaagayaan. Marka labada nin dee xadiidkaa Jaabir baa u daliila, ninka iyo inankan qaan gaadhina xadiidka Anas baa u daliila. Fasafaftu ana, muxuu yihi, faqumtu ana wayatiimun khalfahu wa muslimun khalfana. Aniga iyo inan agoon ahaa, macnaa ma qaan gaadhin, haddii uu qaan gaadhay agoon kuma sheegeene. Rasuulkaanu daba istaagnay, Umu Sulaymna waa naga sii dambeysay buuri. Dumar khaliya hadday yihiin, gabadh khaliya hadday tahay, kelideed bay daba istaagaysaa. Hadday jamac yihiinna, jamaca dumarka ayaa imaamka daba istaagaya. Haddii saddexda qoloo meesha ay isugu yimaadaan, rag qaangaadha, inamo yaryar iyo dumar, raggaa u horeynaya, inamada yaryar baa ku xigaya, dumarkaa ku xigaya. Inay raggu u horeynaya waxaa u daliila xadiidka uu nebigu yihi: Liyaliyanii minkum ululaxlaami wanuha uma aladiina yaluunahum. Aniga igu soo xigaanoo safkan horaa soo istaagaan kuwa qaangaadhka ah ee caqliga u saaxiibka ah, manaa waa raggii waaweynaa, kadibna kuwa kusoo xiga. Marka ululaxlaami wanuha waa albaaliguuna alcuqalaa, waa kuwa qaangaadhkaa ee markaa miyirka qaba. Xikmadda ku jirtana waa la fahmi karaayo, hadday imaamka wax la soo darsaan, dee salaadii bay maareynayaan oo imaamkii bay bedeli karaan, hadduu sahwiyo waa sixi karaan. Wa taqifu way istaagaysaa buu uhi imaamatuhunna, dumarka ta tukinaysaa, wasatahunna dhexdooday istaagaysaa, oo markaa hor istaagi maysa sida ragga. Arrintaasi Caaisha iyo Umu Salama ayay ka sugnaatay. Bayhaqi baa wariyey fi Sunan alkubraa biisnaadin xasan, wakadalika ashaaficiyu fi lum. Marka cid saxaabada ka mida oo ku khilaaftay arrinkaana lama hayo oo ku diiday. Wayukrahu waa la karhaa wuquufulmaamuumi, maamuumku inuu istaago fardan xaalo uu kelidii yahay, bal khalfa alimaami uu istaago ama fii safin uu istaago. Bal yadkhulu wuu gelayaa asafa, safka ka horeeyuu gelaya, in wajada hadduu helo sacatan, meel bannaan oo uu istaagi karo isagoon cidna ku dhibin. Wa ilaa ay lam yajid sacatan, meel uu safka ka gala haddaanu helin, falyajura ha soo jiida shaksan qof bacda alixraami, markuu salaada xidho kadib ha soo jiido. Waliyusaacidu ha caawiyo almajruuru ka la soo jiidayna, oyaanu markaa isgiijina ha soo raaco. Marka halkana wuxuu leeyahay inuu kelidii imaamka daba istaagaa waa makruuh, Nabiga calayhi salaatu wasalaam nahiyey oo Abu Bakra markii isagoon safka gaadhin uu rukuucay, markaa safka dabadiisa ayuu ku xidhay, kadibna uu rukuucay, rukuucdiibuu ku socday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: zaadaka allahu xirsan walaa tacud, macnaa arrinkaa ha ku noqonin. Marka arrinka noocaasiya rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka nahiyey. Bukhaari baa xadiidka wariyey. Waayo, marka nahyigaasina ma keensanayo taxriim bay leeyihin, waayo nebigu calayhi salatu salaam Abubakra kuma odhan salaada kusoo celi, kuma odhan. Haddii markaa arrin salaadu ay ku burayso uu sameeyey, rasuulku kama aamuseen. Waaye marka arrin laga wanaagsan yahay dheh. Marka muxuu yeelayaa? Safka hore ayuu eegayaa, hadduu saca helo. Saca waxaa looga jeedaa meel isaga qaadaysa, dadka safka ku jirayna aan mashaqo iyo kadeed ku ahayn, oo dadka markaa inuu cidhiidhi geliyo oo uu dhibo ma aha. Sacada labada dhinac waa laga eegaya inay isaga qaadayso iyo dadkii safka inaanay mashaqo iyo kadeed aanay ku ahayn. Halkaasuu geli doonaa. Haddii uu meel ka waayo muxuu sameynayaa? Wuxuu leeyahay qof buu soo jiidanaya, falyajura shaksan. Marka xadiid baa taa kusoo arooray, waa riwaayadda طabaraani fi xadiidi Waabisa: alaa dakhalta macahum aw ijtararta rajula, miyaad safka la geshda ama aad nin soo jiidad? Sariy bnu Ismaaciil baa sanadkiisa ku jira, waana matruuk, bal qad kudib, waxaa lagu xukumay inuu yahay kadaab, inuu beenaalaya baa lagu xukumay. Markaa soo jiidashadaas qof la soo jiidanayo wax daliilo oo ku ansaxay ma jiro. Goor buu soo jiidanaya? Bacd alixraam, markuu salaada xidho kadib. Waayo haddii isagoon weli salaada gelin uu soo jiito, waxay noqonaysaa inuu saf ka saaro bannaan u saaray. Laakiin hadduu salaada xidho, markuu xidhay kadib uu soo jiido, saf buu ka saaray, saf kalena wuu u saaray. Markaa safka uu ka horeeyu ka fadli badnaayo, muxuu fadiilada u seejinaya qofkan? Dee tan lafteeday fadiila ku jirta, waxaa ku jirta dee caawin. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Salaada in laysku caawiyaana dee asal bay leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii kelidii tukanaya waa kii yihi: alaa rajul yatasadaqu calaa hada, war ma jiraa nin ninkaa ku sadaqadaysto, bimacnaa dee la tukado salaada jamac uga dhiga. Waliyusaacidhu lmajruuru buu yihi, waayo waa icaana cala alkhayr, suu liyaxsul lahu fadiilatu saf, fadligii safka laga helay si uu helo ayuu ku caawinaya, iyo si uu khilaafka uga baxaba. Ile kelidii waa makruuh baa la hi, kelidii waa iskaga daba xidhan karaa, salaaduna waa ugu ansaxaysa. Laakiin khilaaf baa ku jira. Ahlucilmiga qaarkood baa qaba inay salaadiisuba burayso, Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibn Rahawey iyo Wakiic ibn Mundir, iyo waxaanay markaa daliishanayaan xadiidka Talq ibnu Cali: laa salaata lilmunfaridi khalfa asaf, qof kelidii safka daba istaagay salaad ma laha. Marka laa salaata kaamila baa looga jeedaa bay yidhahdeen hadduu ansaxaba xadiidku. Kolley sanadkiisa waxbaa ka siiyo Cabdiraxmaan ibn Cali ibnu Shaybaan majhuul xaala baa ku jira, lakiin xadiid Waabisa baa xoojinaya. Waabisa ibnu Macbad wuxuu yihi ana nabiya ra'aa rajula yusalii khalfa saf waxdahu faamaru an yuciida asalaa. Marka waxay leeyihiin salaad kaamila ma laha weeyaan macnuhu, waxaana u daliila inaanu macnuu ahayn salaadba maleh xadiidka Abi Bakra, isagoo safkii aan gaadhin buu xidhay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa ku noqon un buu yidhi, laakiin salaadaadii ku celi rasuulku calayhi salatu wasalaam o dhan. Shardiga labaad min shuruud alqudwa wa an yaclama intiqaalaat imaami, qofkan maamuumkaahi guurguurka imaamka, Maruu markaa rukuucayo, mar ka soo kacayo, mar sujuudayo, mar istaagayo, waa inuu la socdo. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa cilmuhu maamuumku inuu og yahay biintiqaalaat alimaam, guurguurka imaamka. Bian yaraahu buu ku ogaanaya inuu imaamkii arkaba, aw bacda safin buu arkaa, safka in kamida buu arkaa, safka imaamka ku xidhan, aw yasmacahu, aw bian yasmacahu, wuxuu ku ogaan karaa inuu maqlayo imaamka, aw mubaligan aw yasmacahu, ama wuxuu maqlaya mubaligan buu maqlaya, mid codka imaamka soo gaadhsiinaya ayuu maqlaya. Marka imaamkii iyo xaalkiisaba haddaanu la socon, siduu imaam ugu noqonaya? Oo inuu imaamkiiyo guurguurkiisa garanayo oo arrimaha la sheegay mid kamida uu ku garanaya, dee inuu imaamkii raacraaco ayaa ku xidhanba. Qofkuna imaam kama dhigan karo man laa yatamakanu min mutaabacati, mid aanu markaa raaci karin oo dee aanu salaada dhexeedii kula socon karin. Halkan wuxuu kaga hadlaya masalada ku saabsan imaamka iyo maamuumku markay intee isu jiraan ayaa isku xidhashadoodu ay ansaxaysaa. Wuxuu ka dhigay markaa laba xaaladood oo inay masaajid ku jiraan iyo inaanay masaajid ku jirin. Iyaduna waxay iman doontaa hadduu imaamku masaajidka ku jiro, maamuumkuna dabadda uu joogo. Waxaa kaloo iyaduna iman doonta oo masaa-isha ka farcantay ka mid ah, haddii tusaale ahaan laba dhismo oo kala duwan ay ku kala jiraan, sida laba qoloo hal guri ka mid ah, iyadana muxuu xukunku noqonaya? Ma isku xidhan karaan? Waidaa jamacahumaa buu yihi, hadduu jamciyo imaamka iyo maamuumka uu kulmiyo masjidun, saxa liqtidaau, ku xidhashadii way ansaxaysaa, wain bacudat haba fogaato almasaafatu, masaafada labadooda udhaxaysaa, waxaalat abniyatun, dhismayaallahaba kala Teedaan bee. Walow kaana hadday yihiin imaamka iyo maamuumku bifadaa'in, meel bannaan mid ku sugan, kuwa ku sugan, shurita waxaa la shardiya anlaa yaziida inaanu ka badnaan maa baynahumaa, masaafada udhaxaysa, calaa 300 diraacin, 300 oo dhundhun oo taqriiban dhadhoweyn ahaan ah ee aan taxdiid ahayn. Wa qiila waxa ihi taxdiidan ah. Fain talaaxaqa, haddii ay isdaba istaagaan shaksaani, laba qof, aw safaani ama laba saf, ictubirat ilmasaafatu, masaafadaa la sheegay 300 oo dhudhuna waxaa laga ictibaarin oo laga eegi bayna alakhiiri, ka dambiya, walawali iyo ka hore. Wa sawaaun waxaa isku mida alfadaau, banaanka, almamluuku ay cidi leedahay, iyo walwaqfu, ka waqfiga, iyo walmubacadu, ka badhna laleeyahy badhna waqfi yahay. Walaa yaduru dhibi maayo ashaaricu, dhibi maayo wadadii almatruuq, ay walaa yaduru fi lxayluulati, xagga kala teedista imaamka iyo maamuumka dhibi maayo ashaaricu wadadii almatruuq ee ahaa mid la marayo, aada loo marayo, iyo wanahru, webigii almuxwiju ee qofka doona inuu ka tallaabo u baahinayo ilaa sibaaxatin, dabaal, cala saxiixi dhibi maayo. Marka wuxuu leeyahay waa suurada koobaad ee imaamka iyo maamuumka haddii hal masjid ay ku wada jiraan. Halka masjid waxaa lamida labada masjid ama ka badan ee isu furan ee laysaga tallaabi karo, laysaga gudbi karo, isku xidhashadoodu way ansaxaysaa buu yidhi, walow masaafada udhaxaysaa masaafo dheer ba ha noqotee, walow dhismayaalba ha udhaxeeyaan. Waayo masaajidku dhammaantiiba wuxuu u dhisan yahay salaad. Waxa koobaade loo dhisay waa in lagu tukado. Markaa dadka masaajid kulmiyey waa mujtamicuuna liiqaamati salaati aljamaca, waa kuwo u kulmay oo usoo ururay inay salaatu ljamaca gutaan, shicaarkeedii iyo astaantaa diimeed ay oogaan. Marka mar haddaanu imaamkii ka horeyn, guurguurka iyo intiqaalaadka imaamkana uu la socon karo, oo arrimihii hore loo soo sheegay mid kamida uu kula socon karo, intay doonayaan ba ay isu jiraane, salaaddii way ansaxaysaa, waana bilijmaaci bay yidhaahdeen. Raxbat lmasjidna waa minhu cala lmadhabi, macnaa daaradda masaajidku ee masaajidka markaa loo dhisay Masaajidka iyaduna ay ka mid tahay. Almasaajid almutalaasiqa almutanaafidana waa ka masjidin waaxidin, masaajidada markaa isku dhegan ee isu furan, walow imaamiye iyo muwaadiniin kala duwan ba ha lahaadaane. Waayo, marka macnaheedu waxa weeye imaamkoo qura mixraabka geli kara, satxiga masaajidkan u sareeyana hal qof baa ku tukan kara, walow intaa udhaxaysa ha banaanaato, ama masaajidka safka u dambeeyuu istaagi karaa. Mar hadday masaajidkii ku wada jiraan, waa taraabudkii inay labada qof isku xidhnaadaan baa la rabee, waa isku xidhan yihin mar haddii masjid kulmiyey. Laakiin la soco, haddii ay kala fogaadaan safafku ama maamuumku imaamka ka fogaado, fadligii jamaacadu ku waaye. Salaaddii ha ansaxdo, laakiin fadligii jamaacadu ku waaye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray sufuufta in laysu dhaweeyo, sufuufta in laysu dhaweeyo oo labada saf inta udhaxaysa ay noqoto in safka dambe dadka ku jira ay ku sujuudi karaan oo qaadaysa. Anas wuxuu wariyey nebigu inuu yihi: rusuu sufuufakum waqaaribuu baynaha, sufuuftiina sima oo isu dhadhaweeya, waxaaduu bilacnaaq. Abu Daawud iyo Nasaa-i baa wari, waana xadiid saxiixa weeye. Waa in meel saf kale uu geli karaa waa inaanay u dhaxayn. Arrintaasina masaajidadeenna aad bay ugu badantay. Meel saf cid saf kale laga samayn karaa hadday udhaxayso safka dambe kuwa ku tukanaya oo dhami fadligii jamaacada ma leh, walow salaaduba ha ugu ansaxdee. Waana masalo maanta aada loo fududaysto. Taasi waa taas. Wuxuu yihi: waxaalat abniyatun, dhismayaalbaha u dhaxeeyaan, laakiin dhismayaashaasi waa inayin kuwa dee isu furan oo laysaga tallaabi kara waa inay yihiin, oo albaabo markaa iyo marino isaga gudbaa waa inay jiraan. Albaabku ha furnaado ama ha xidhnaado, laakiin waa inay jiraan, waa inay isu furan yihiin. Waa yahay, meel bannaan bay imaamkiiyo maamuumkiiba ku tukanayaan. Markay intay isu jiraan bay salaaddu isugu xidhmaysaa 300 oo dhudhun taqriiban. Manaa taqriiban marka la leeyahay, macnuu waxa weeyaan 300 dhudhun haddii wax yar ay ka badato, dhudhun iyo laba iyo waxba mushkilad ma laha ayaa loo jeedaa, oo taxdiid maaha. Mas'alada markay bannaan ku tukanayaan inta ay isu jirayaan shaaricu ma xadayn. Walihaada waxaa loola noqday mas'alada ugu dhow ee masalada xukunkeeda laga qaadan karo. Masalada ugu dhoweyna waa masalada ku saabsan salaat lkhawf. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaat lkhawf saxaabada tukiyey ee laba qaybood uu ka dhigay, qoladii hore ragcad buu tukiyey, ragcaddii labaad nebiga calayhi salatu wasalaam lamay tukan, way ka tegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qoladii kalaa ragcaddii labaad kusoo gaadhay nebiga calayhi salatu wasalaam oo ku xidhatay. Marka qoladaas ragcadda la tukatay nebiga calayhi salatu wasalaam ka tagtay, weli nebiga waa ku xidhan yihiin la socdo. Halkanuu nebigu ku tukanayey saxaabadana uu ku tukinayeyna waa inay noqoto meel aan leebabka cadowga aanay kasoo gaadhahayn. Leebabka carabi waktigaa isticmaali jirtayna masaafada ay gaari jireen waxay ahayd 300 oo dhudhun in ka yar bay ahayd. Markaa ugu yaraan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kooxdii uu ragcadda tukiyey, ragcaddii labaadna halkaa la tagtay iyagoo nebiga calayhi salatu wasalaam sidii ugu xidhan, ugu yaraan 300 oo dhudhun ayay isu jireen. 300 oo dhudhun halka laga keenay waa halkaas, halkaasay kala soo baxeen. Imaam alxarameyn isagu wuxuu yihi waxaan jeclaan lahaa hadduu odhan lahaa mid ka mid a aimada madhabku yuraaca fi tawaasuli masaafatan oo yablugu fiiha sawt limaam, intay isu jiraan in lagu xadeeyo inta uu codka imaamku ka gaari karo. Hadduu axadul aima saa odhan lahaa baan jeclaan lahaa buuri.
Hadduu imaamku codka kor u qaado isagoo u qastiyey inuu gaadhsiiyo qolada, mar hadday u jiraan masaafo codkiisu uu ka gaadhayo oo dee aan microphone waxbaan la isticmaalayn, waxaan odhan lahaa waa isu dhow yihin. Almuhim, imaamka iyo maamuumka 300 oo dhudhun isu jiraa way isu dhow yihiin, oo curfan labada intaa isu jira waa kala fog yihin, lama idhaha waa isu dhow yihiin. Mar hadday isu dhow yihiinna taraabudka iyo isku xidhnaansho waa xaasila. Fain talaaxaqa shaksaani aw safaani ictubirat almasaafatu bayna alakhiiri walawali. Laba qof buu midba mid daba istaagay ama laba saf buu midba mid daba istaagay, lama eegayo safka dambe intuu imaamka u jiro, ee waxaa la eegayaa safkan ka horeeya intuu u jiro, kaanamaa in mid waliba kan ka horeeya kan ka dambeeya uu imaamu yahay. Sidaas weeye. Waxa isku mida buu yihi banaanka lagu tukanaya inuu yahay mid ay cidi leedahay, iyo inuu yahay mid waqfi ah, iyo inuu yahay mid mubacada oo badhna la leeyahay badhna uu waqfi yahay, iyo in meeshaasi ay saqaf iyo wax lagu hadoodile ay leedahay, iyo inaan lahayn, in dayr ay tahay oo xayndaab kusoo wareegsan iyo inaan waxba ku wareegsan, waxaasoo dhan waa isku mid. Waayo imaamka iyo maamuumka 300 oo dhudhun iyo ka yar isu jiraa shardi maaha inaan waxba udhaxayn. Wadda hadday udhaxayso dhibi maysa buuri, wadda ay kala teedayso wax dhiba ma leh, lianna dalika laysa bixaa'ilin. Waddadu markaa dee xaa'il ma aha, waa dhulkii uun, walow dadka waddada maraya ha fara badnaadaan be, in webi dabaal mooyaane si kale aan looga tallaabi karin udhexeeyaana dhibi mayso, waayo liana almaa lam yukhlaq lilxayluulati kannaar, biyuhu dee waa dabka oo kale oo looma abuurin inay wax kala teedaan, looma abuurin. Laba doonyood tusaale ahaan oo dusha ka furan, labaduba ay badda ku jiraan ama webiga ay ku jiraan, dee sidaasoo kale ayuunbay la mid noqonaysaa. Fain kaana, waa masaladii aynu sheegaynay oo laba dhisma haddii imaamka iyo maamuumka ay ku kala jiraan. Fain kaana hadday yihiin imaamka iyo maamuumku fii binaayni, laba dhisme kuwo ku kala sugan, wadalika ka saxnin weeye, waa sida daaradii guriga iyo wasufatin iyo guriga barandihiisii oo kale, aw beytin ama ka saxnin aw beytin ama daaradda iyo qol oo kale ay ku kala sugan yihiin. Fa ariiqaani baa mas'alada ku sugan, laba ariiq baa ku sugan. Asaxumaa midkood waxa weeye, asaxumaa kooda asaxi waxa weeye, in kaana hadduu yahay binaa limaam maamuumi, maamuumku dhismaha uu ku jiraa yamiinan midig mid xiga aw shimaal ama bidix, wajaba itisaalu safin, saf inuu xidhiidhaabaa waajib oo min axad ilbinaa'ayni ka tegaya labada dhisme midkood bilaakhari ka kale uu la xidhiidho. Walaa taduru dhibi maysa furjatun meel furan oo laa tasacu aan qaad ahayn waaqifan mid taagan fil asaxi. Wain kaana hadduu yahay dhismaha maamuumku khalfa binaa'i limaami, dhismaha imaamku uu ku jira mid ka dambeeya, fasaxiixu sixatu lqudwati, waa ku xidhashadu inay ansaxayso, bishardi an laa yakuuna, waxaa shardiga inaanu ahaan bayna safayni, labada saf inta udhaxaysa akharu min 3 adrucin, 3 dhudhun ka badan. Wariiqu thani, ariiqa labaad waxa wey laa yushtaratu, lama shardiyo waxbaba itisaalu sufuuf iyo wax kala tono lama shardiyo, ila alqurbu, isu dhowaanshuun baa la shardiyaa, kalfadaa'i, sida meel bannaan markay ku tukanayaan sidii isu dhowaansha un loo shardinayay. In lam yakun xaailun haadaa kani, in lam yakun waa haddaanu ahayn, in lam yuujad waa haddaan la helin xaailun wax kala teeda, aw xaala ama waxaa kala teeday maa fiihi baabun xaailun oo fiihi baabun baabuu ku sugaya, baabkaasoo naafidun mid furan oo laga gudbi kara ah. Fain xaala hadduu kala teedo maa yamnacu wax diidaya almuruura, maritaan iyo isu socod, la ru'yata aragti aan diidayn, fawajhaani baa ku sugan. Aw jidaarun, gidaar hadduu kala teedo imaamkii maamuumka, Batalat way burtay biitifaaqi ariiqeyn, labada dariiqba si ay isku waafaqsanyiin. Qultu waxau uhi aariiqu thani, ariiqa labaad ba asaxu, wallahu aclamu. Waad garanaysaan masalada ku saabsan ariiqaan haddii la idhaahdo asxaab lwujuuh ayaa isku khilaafay fii xikaayat lmadhab bay isku khilaafeen. Madhabkii istimbaad baa lagu soo saarayey, maxaa madhabkiibaa istimbaad iyo ijtihaad lagu soo saarayey? Istimbaadkii iyo ijtihaadkii baa la isku khilaafay. Marka imaamkii iyo maamuumkii laba dhismay ku kala jiraan. Iminka beyt oo kale inagu waxaynu isticmaalnaa guriga, carabise guri daar bay odhan jirtay, beytna waa qol gurigaa ka mida ayuu isticmaali jireen. Saxankuna saxnu daar waa wasatu daar, meeshaa qolalku ay kusoo jeedaane qolalka udhaxaysa inta badan dusha way ka furnaan jirta. Haddii dusha markaa laga hadoodilana waa daaradii un, taasina waa daaradii. Ereyga sufa laftiisa qol, macnaha qol baa loo isticmaalaa, laakiin iminka dee beyt oo qol ah iyo sufa iyo halkan ku kulmiyey. Waxay u badantay markaa sufa inay tahay meel iyaduna markaa hadhaysan sida berandi oo kale. Marka imaamkii iyo maamuumkii mid wuxuu joogaa daaradda, midna qol buu ku jiraa. Mid wuxuu joogaa qol buu ku jiraa, midna sufada ama berandaha iyo meelahaasuu joogaa. Salaaddii ma isugu xidhmaysaa? Dariiqaani baa ku sugan masaladaas. Masaladuna waxay ku salaysan tahay waxaa la rabay taraabut, imaamka iyo ma'muumku inay isku xidhnaadaan oo kuwa xidhiidhsan ay ahaadaan. Dhismayaashuna maxay keenayaan? Iftiraaq, kala tag iyo kala go' bay keenayaan. Marka labadaa dariiq Raafici wuxuu yihi asaxumaa, labada dariiq mid waa sida ay ku tegeen Khuraasaaniyiintu, waa kan hore, midna waa sida ay ku tegeen Ciraaqiyiintu, waa ka labaad ee inoo soo socdaa ariiqu thaani uu yidhi. Khuraasaaniyiin waxay yidhaahdeen haddii dhismaha maamuumku uu midig ka xigo ka imaamka ama uu bidix ka xigo, waxa waajiba itisaalu sufuuf, oo saf labada dhisme midkood ka tegay waa inuu ku xidhmo saf dhismaha kale waxa weeyaan laga sameeyey. Wajaba itisaalu safin min axad albinaa'ayni bilaakhari, sidaasaa markaa isku xidhnaani ay ku imanaysa. Marka macnaheedu waa maxay? Labada dhismo waa inay isu furan yihiin, oo safka dhismahan iyo safka labada qol waa inay isu furan yihiin. Waxaanaynu inagu iminka nidhaahno fadhiga iyo cuntadoo kale waa inay yihiin tusaalaha labada qol aynu xisaabino. Amaba se dee waa in xagga albaabada ay isaga furan yihiin, oo saf albaabkaa ka baxay baa saf albaab kaloo ku beegan kusoo jooga ku xidhmaya. Saas baa shardiga bay yidhahdeen, waayo isku xidhnaashuhu saasuu ku iman karaa, laakiin haddaanay sufuufta xidhiidhsanayn dad kala go-an weeye. Waxbay haddaba ka soo reebeenoo waxay yidhahdeen walaa taduru furjatu laa tasacu waaqifan fi lasaxi, oo labada dhisme hay isu furnaadaan, meeshay labada saf isaga imanayaan waxaa ku jirta meel aanu qof istaagi karin. Oo tusaale ahaan waa albaab gaaban ee labadan dhisme isaga furan, dhismahaa saf baa ka yimi, dhismahana saf baa ka tegey, halkay isugu tegeen waa albaab gaabanoo qof aanu hoos istaagi karin, ama catabad baa ku samaysan dhulka ka kacsanoo qof kuma dul istaagi karo. Intaasi markaa way udhaxaysaa labadii saf, intaasi dhibi maysa bay leeyihin. Walaa taduru furjatuna laa tasacu waaqifa fi lasaxi, ama waabay qaadi kartaa laakiin de waanu istaagi karin. Curfigu wuxuu keensanayaa bay yidhaahdeen intaa yari hauba dhaxaysaba, intaa yare catabada ama intaa yare albaabkaasi uu ku jiro aan la hoos istaagi karin. Curfigu wuxuu keensanaya inay saf qura yihiin, labada safe intaasi ay udhaxaysaa curfan laba saf ma kala aha. Haddii meeshaasi ay tahay meel qof uu istaagi karo ama ka badan, Oo cidi ay istaagi weydo, labadaas saf waa kala go-an yihin, isku xidhashaduna ma ansaxayso. Taasi waa hadduu midig ama bidix ka xiga. Hadduu ka dambeeya ka warramo baa lagu yihi, wain kaana khalfa binaa'i limaami, dhismaha uu maamuumku ku jira hadduu ka dambeeyo dhismaha imaamka, khilaaf baa ku sugane. Fasaxiix waa sixatu lqudwati bisharti an laa yakuna bayna safayni akharu min halaathati adrucin. Waa in xidhashadu ay ansaxayso, laakiin waxaa u shardi ah inaan saddex dhudhun ka badani aanu u dhaxayn safka dhismaha iyo safka dhismahan imaamka, lan bihada alictibaar yaxsul itisaal alcurfi bayna asafeyn aw ishakseyn. Sidaa markay noqoto, shardigaa la dhigo, labadii saf kuwo xidhiidhsan bay noqonayaan oo in saf kale uu geli karaa uma dhaxayso. Dariiqa labaad u kaalay waa ariiqu alciraaqiyiin. Isagu waa ka sahlay, wuxu uhi laa yushtaratu ila alqurbu, kuwii banaanka ku tukanayay un bay la mid yihiin. Imaamkii maamuumku ay banaanka joogeen, maxaa loo shardin jiray? Itisaal sufuuf miyaa loo shardin jiray? Maya, waxaaba lagu uhi 300 oo dhudhun inaan ka badnayn hadday udhaxaysa imaamka iyo maamuumka usoo horeeya, isku xidhashadaas way ansaxaysaa. Soo saama imikana dhismayaaluun bay ku jiraan, laa yushtarad ila alqurbu kalfadaa. Laakiin maxaa shardi ah? Waa inaanu xaa'il jirin, wax kala teedaya waa inaanu jirin, ama waa inuu jiro wax kala teedaya laakiin isu furan. Labada dhisme tusaale ahaan albaabba isaga baxa, albaabkaasina waa furan yahay, albaabkana weliba dee waa inuu qof ama ka badan uu ku beegan yahay, markaasay isku xidhashoodu ansaxaysa, haba kala fogaadaan be. Fain xaala maa yamnacu lmuruura la ru'yata fawajhaan. Haddaba wixii kala teedaya buu isagana tafsiil galay. Wax isaga gudub iyo maritaan diidayaa hadduu kala teedo, laakiin aragtida aan diidahayn, waa gidaar muraayada tusaale ahaan, ama waa daaqad, daaqadee dhismaha kale lagama geli karo, laakiin dee waa laga arki karaa, soo ma? Fa wajhaani baa ku jira buuri, laba weji. Labadii weji maya ma sheegin. Alimaamu Nawawiy raximah llahu tacaala laba meelood baanu minhaajka labada weji uu sheegay waxa ay yihiin aanu caddayn. Labadii meelood midi waa tan, ta kalena waxay noogu iman doontaa kitaabu nafaqaat, waa masale ah walwaarithaani yastawiyaani am yuwazacu bixasabihi wajhaan. Labada qof ee qofka nafaqadiisu ay ku waajibtay dhaxlaya, ma si siman bay nafaqadiisu ugu waajibaysaa, mise sida ay dhaxalka u kala badsadaan ay u kala helaan bay ugu waajibaysaa? Fawajahaani baa ku sugan, labadii wejina ma sheegin labadaa meelood. Raafici isagu sideed meelood buu wajhaani intuu sheegay waxay yihiin aanu sheegin, Nawawina labadaas aanu sheegin. Meelaha iska farcigaa ee weji daciifa tusaale ahaan laga farciyey iyagu kuma jiraan. Weji daciifa intuu sheego ayuu markaa laba weji mararka qaarkood oo ka farcamaya tilmaamo, markaasaanu sii sheegin. Taa iyada wax weyn oo ku jiraan jirinba. Markaa fa wajhaani buu ihi, kitaaban kuma sheegin, laakiin labada weji kooda asaxa ah wuxuu ku sheegay kutubtiisa kale sida majmuuca iyo rawdada iyo tasxiixa. Oo weji waxa weeyaan mar haddii la is arkayo way ansaxaysaa, wejina waxa weyaan mar haddaan la ysu tallaabi karin oo la kala xidhan yahay ma ansaxayso. Marka kaa dambe ayuu kutubtaa ku tasxiixiyey oo albutlaanu liwujuudi alxaa'il, wax isu gudubka diidaya mar hadduu udhaxeeyo inay burayso oo isku xidhashadaasi aanay ansaxayn buu sheegay. Aw jidaarun baa kala teeday, batalat biitifaaqi ariiq. Waxaa kala teeday dhismihii maamuumku uu ka dambeeya dhismaha imaamka, xaa'il baana udhaxeeya. Xaa'ilkaasi waa wax maa yamnacu lmuruura waaru'yata, safkii ka horreeye arki maayo umana tallaabi karo. Labada dariiqba waxay isku waafaqsan yihiin in isku xidhashadaasi aanay ansax ahayn. Masaladan tasxiixeeda Nawawi Raafici waa ku khilaafo. Qultu wuxuu yihi, qultu alariiqu athani asaxu wallahu aclam.
Dariiqa labaad dee qiyaas baa loo hayaayo, yuqaasu cala alfadaa. Marka imaamkii maamuumku banaanka ku tukanayan baa looga qiyaas qaadanaya. Waaya, waidaa saxa iqtidaau, ku xidhashadiisu hadday ansaxdo, fii binaain aakhara, dhismo kale isagoo ku sugan oo dhismaha imaamka aan ahayn, saxa iqtidaauhu, saxa iqtidaau man khalfahu, cidda isaga kasii dambaysa ku xidhashaduna way ansaxaysa. Wain xaala jidaarun, gidaarba ha kala teedo, baynahu, ciddaa kasii dambaysa, iyo wa bayna alimaam, iyo imaamka. Macnaa qofkan waxaa laga helay isagoo dhismo ku jira, imaamkuna uu dhismo ku jiro, shuruuddii ku-xidhashada ugu ansixi lahay. Isaga cidda kasii dambaysana ku-xidhashadoodu way ansaxaysaa. Saxa iqtidaau man khalfahu, walow kan isaga ka dambeeya iyo imaamka gidaar ha kala teedabe, mar haddii ma'muumkan shuruuddii laga helay oo xaayil wax kala teedaya oo isgudubka diidaya aanu isaga imaamka udhaxayn, kuwa kasii dambeeya arrintaa looma shardiyayo. Kuwa kasii dambeeya dee isagay eeganayaan, waa inay isaga markaa marka la taaganyay shuruuddii waa in laga helo wey. Walow waqafa, hadduu istaaga buu yihi, fii culuwin, maamuumkii baa laga hadlayaa, fii culuwin, meel sarraysuu istaagay, wa imaamu, iyadoo imaamkiisuna fii suflin, meel hoose uu joogo, aw cagsuhu buu arrinkuba noqdayo, maamuumkaa meel sare saaran, imaamkuna meel hoose u jooga. Shurita, waxaa la shardiyay, muxaadaatu bacdi badani, maamuumka jidhkiisa barhkii inuu la kulmo, la siman yahay, bacda badanihi, imaamka jidhkiisa barhkii inuu la siman yahay. Markaa masaladan iska ilaali, masaajidkan iyo labadan dabaq iyo kuma saabsana masaladan. Masaladii horey farac ka tahay ee ahayd haddii maamuumkiina uu dhismo joogo, imaamkiina uu dhismo kala joogo. Masalada masale ka farcantay weeye. Marka masaladan waxay leeyihiin masalatulmasjidna shaqo kuma laha, oo haddii masaajidka mid qeybta sare joogo, midna qeybta hoose, saxa qatcan, isku xidhashadoodu way ansaxaysaa. Masaajid horeynu usoo marraa aynu nidhi, mar hadday masaajidka wada joogaan, masaajidku waa 20 dabaq, imaamkiibaa dabaqa hooseeya jooga, isaguna ka 20aad buu jooga, hadduu doona inta udhexaysaana way banaanta. Mar hadday masaajid wada joogaan, isku xidhashadu way ansaxaysaa. Taa horeynu meel usoo dhignay, soo ma? Marka masaajidtani kuma saabsana. Maxay ku saabsan tahay? Waa dhismayaal kale oon masaajid ahayn ayay ku saabsan tahay. Oo masaladii hore weliba waxay farac ka tahay aariiqa alula, ariiqat lkhuraasaaniyiin bay farac ka tahay, ee odhanaysay maxaa shardiga itisaalu sufuuf, hadday laba dhismo kala joogo inay sufuuftu xidhiidhsan tahay. Dariiqadii odhanaysay masaladani farac ka tahay, oo dee Nawawi uu ku tilmaamay in laga asaxsan yahayba. Mar haddii asalkeedii laga asaxsan yahay, dee faraceeduna asalka ayuunbuu raacaya. Marka tusaalaha lagu fahmi karaa waxa weeye, imaamkii tusaale ahaan wuxuu ku tukaday mimbarkan oo sareeya ayuu dushiisa ku tukanaya, maamuumkiina dhulkuu jooga, soo imaamkii ma sareeyo? Amaba se waxa weeyaan waa cagsiga, oo meel masaajidka dhexdiisa ka dhisan ama dhismaha dhexdiisa ka dhisan oo sareysa, qol baa qol ka sarreeya, qolkaa sarreeyuu maamuumkii jooga, imaamkuna qolka hooseeya ayuu joogaa. Suuriyadu waa taas. Dariiqada hore maxay lahay? Itisaal sufuuf baa la rabaa, soo ma? Itisaal sufuuf siduu ku xaasilaya? Waaba la kala sarreeyaabe. Wuxuu ku xaasilayaa bay leeyihin waa in muxaadaatu bacdi badanihi bacda badanihi la helo. Walow hadduu madaxaa ka hooseeyaa lugaha iyo cidhbaha ka sarreeya uu la siman yahay, itisaalkii saasuu ku xaasilaya, isu dhawaanshihii bay leeyihin. Laakiin haddaan kan hooseeya jidhkiisa qeyb ka midii kan sarreeya jidhkiisa qeyb ka mida aanay la sinayn, shardigii itisaalkaa maqan. Marka masale waxaad si fiican u fahmi kartaa markaad ogaato kow inay farac ka tahay aariiqa alula. Aariiqa alula inay shardiyaysa maxay? Itisaal. Muxaadaadkan ay sheegayaan waxay leeyiin waxaa ku xaasilaya itisaalkii shardiga ahaa ayaa ku xaasilaya. Halkaasay ka socotaa masaladu. Wuxu uhi walow waqafa, hadduu istaago, Oo suuradii aynu hore usii tilmaanay ee ku saabsanayd haddii imaamkii uu masaajidka ku jiro, maamuumkiina uu banaanka taagan yahay. Walow waqafa hadduu istaago fii mawaatin buu istaagay maamuumkii, hadduu istaago fii mawaatin meel bannaan, wa imaamuhu iyadoo imaamkiisuna fii masjidin masaajid uu ku jiro, ee itasala bihi baa loo jeeda, masaajidkaasoo meesha bannaan la xidhiidhsan. Fain lam yaxul haddaanu kala teedin shay-un shayna, fashartu shardigu ataqaarubu waa isu dhowaansho muctabaran, iyadoo isu dhowaanshaha laga eegaya min aakhiri lmasjidi, masaajidka aakhirkiisa laga eegaya. Waqiila waxaa la yidhi min aakhiri safin, suufta masaajidka ku jirta ka u dambeeyaa laga eegaya. Wain xaala hadduu kala teedo imaamka masaajidka ku jira iyo maamuumkaa dabadda taagan jidaarun gidaar aw baabun baa kala teeday muqlaqun xidhan, munica waa la diidi isku xidhashadooda. Wakadaa saasoo kale waxaa ahaaday albaabu albaabkii almarduudu ee ceshana, yaanu qufullaanba laakiin ama handaraabnaanba, laakiin wuu ceshayay un, waa la midoo munica iyadana. Washubaaku baa saasoo kale ahaaday daaqadii fil asaxi, sida asaxa ah. Marka masaladan imaamkii masaajidku ku jiraa, maamuumkiina dabadu taagan yahay, maxaa shardiya? Banaankaa uu maamuumku joogo iyo masaajidka uu imaamku ku jiraa horta waa inay xidhiidhsan yihiin. Marka maxay noqonayaan laba qof oo banaan ku wada tukanaya oo kale? Maxaa loo shardiyi jiray? 300 oo dhudhun ka badani inaanay udhaxayn. Waxaa kaloo dee shardiya inaanu jirin xaa'il, waa in ay isu tegi karaan masaajidka, dee albaabadiisaa dambe waa inay furan yihiin, oo ka banaankaa ku tukanaya hadduu doono inuu masaajidka galo waa inuu geli karo. Oo haddii masaajidku jihada gebageedaba uu ka xidhan yahay, ama albaaba waa ku leeyahay, albaabadii way xidhan yihin, ama daaqaduun buu ku leeyahay aan laga soo geli karin, isku xidhashadaasi ansixi mayso. Waaya, ayib, 300 dhudhun ee la yidhi in ka badan waa inaanay isu jirin, halkay ka bilaabmayaan? Ma imaamkay ka bilaabmayaan? Masaajidkii baaba laga yaba inu 300 oo dhudhun maya, kama bilaabmayaan. Waxay ka bilaabmayaan gidaarka masaajidka u dambeeya. Gidaarka masaajidka u dambeeya marka laga qaado, halka banaanka ee maamuumku uu taagan yahay iyo gidaarka masaajidka u dambeeya 300 oo dhudhun ka badani waa inaanay udhaxayn. Oo masaajidku isagu xukum waaxida buu leeyahy, waa isku xukum. Marka laa yadkhulu lmasjidu fi lxaddi alfaasil, xadkan la leeyahy waa inaanu ka badnaan 300 oo dhudhun. Masaajidka oo dhami boqolaal dhudhun ha noqdee, kumanaan dhudhun ha doonaya ha noqdee, ma soo gelaya isagu, lianna almasjida kulahu shayun waaxidu, masaajidka o dhami shay qura buu ka dhigay, sida hore baynu soo sheegnay. Waqiila aakhiri safin, safka sufuufta masaajidka ka u dambeeya ayaa laga qaadayaa masaafada xadeynteeda, oo dee haddii masaajidku uu buuxo safka u dambeeyuu noqonaya. Hadduu imaamka quri ku tukanayana imaamkaa laga qaadaya. Markaa 300 oo dhun inay masaajidkaba ku dhamaataan laga yaaba hadduu masaajidku weyn yahay. Qiilkani saasuu leeyahy. Qultu waxaan yihi bu uri yukrahu, waxaa la karhaa, yukrahu irtifaacu lma'muumi baa la karhaa, maamuumku inuu ka sareeyo calaa imaami imaamkiisa, wa caksuhuna waa la karhaa. Oo markaa inuu maamuumku imaamka ka sareeya waa makruuh buu ihi, cagsiga laftiisuna waa makruuh. Waxa u daliila karaahada noocaasa xadiidka Abu Daawuud wariye can Xudayfa, dadka ayuu ku tukiyey Madaa'in meel la idhaahdo. Faakhada Abu Mascuud biqamiisihi fajadabahu. Abu Mascuud baa khamiiskiisa halkaas soo qabtay oo dib u soo jeeday. Falama faraqa min salaati qaal, markuu salaaddii ka baxay baa Abu Mascuud wuxuu ku uhi: alam taclam anahum kanuu yunhawna can dalika calaa dukaan. Intaasaan ka booday, meel markaa dhisan oo dee kaabadoo kale oo dhisan ayuu Xudayfo imaamka ay ku taagnaa, dadkuna dee dhulkay ku taagnaayeen. Marka Abu Mascuud ba wuxuu ku ley: alam taclam anahum kanuu yunhawna can dalik, in arrinkaa loo diidi jiray inuu imaamku maamuunta ka sareeyo miyaanad ogeyn? Qaala: qad dakartu xiina madadtanii, markaad soo jiiday baan arrintaa xusuustay buu ihi, marka hore waan ilowsanaay. Waaya, Laakiin arrintaasi waa karaaha uune, ma aha salaaddii inaanay ansaxayn iyo maaha. Hadday xaaja keentana dee sidan hadda ay masaajidadu yihiin wax dhibaati kuma jirto. Marka maamuumkiina waa looga qiyaas qaadanaya. Abu Hureyre waxaa ka ansaxay anahu sallaa maamuuman fi satxi lmasjid, isagoo la tukiyaa inuu masaajidka satxigiisa sare uu ku tukaday. Ibn Abi Shayba wariye, Cabdirazaaq, wakadalika rawahu Albukhaariyu mucalaqan. Wuxuu yihi waaba tii aynu sheegnay, ilaa lixaajatin, xaaja inay keento arrinka mooyaane, fayustaxabu. Markaa kala sarayntu haddii xaaja keento sunnay noqonaysaa. Xadiidu Sahl baa u daliila fi saxiixayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu mimbarka ku tukaday saxaabada wuxuu ku uhi: inamaa sanactu dalika lita'tamuu bi walitaclamuu salaati. Waxaan sidaa u yeelay si aad ii eegataan, salaadaydan aad u barataan. Marka xaajadu xaaja tacliim bay noqon kartaa. Nacam, waxa kaloo de ay noqon kartaa inuu dee dhismuhuba saa u samaysan yahay oo si kale dadka aanu ku qaadahayn. Muadinkii bay noqon kartaa ama qof kale oo dee mubaliga, dadku si ay u arkaan. Walaa yaquumu, istaagi maayo maamuumku, xataa yafruqa, ilaa uu ka faaruqayo almuadinu ka eedaamay min aliqaamati, aqiimista ilaa uu ka faaruqayo ma istaagayo. Waayo salaada waxaa la gelayaa markay iqaamadu dhammaato, soo ma? Inta aanay iqaamadu dhammaanna dee iqaamada lafteedii buu ka daba leeyahy oo mashquul bilijaabati wey. Waxaa kaloo u daliila saxaabada, nebigu alayh salatu salaam wuxuu ku yihi si Abu Qataade uu wariyey: ida uqiimat isalaat falaa taquumuu xataa tarawni. Salaadda marka la aqiimaha kicina, marka iqaamada la bilaabo markiiba ha istaagina ilaa anigaadi aragta. Wa fii riwaayatin xataa tarawnii kharajtu. Markay iqaamadu saa u dhammaato ayuu nebigu alayh salatu salam masaajidka uu soo geli jiray oo markaa uu salaada bilaabi jiray. Marka dee arrinta noocaasa dadkeenu hadda waa khilaafsan yihiin arrinkaas, oo iyadoo ma laba aqiim bay dad badani sii istaagaan hadday arkaanba muadinkii oo mikrofoonka wadwada. Qaarna mar haddii iqaamadaba muadinku bilaabo waaba la taagan yahayba, gaar ahaan marka majlisku yaro dheeraadee muxaadaro iyo darsi iyo fadhiga lagu yaro daalo, iqaamadii oo bilow ad arkaysa iyadoo laisla ogsado la wada taagan yahay. Marka arrintaas waa arrin sunnaha khilaafsan, wax lagu dambaabay ma, laakiin wax sunnaha khilaafsan wey. Walaa yabtadiu, bilaabi maayo, naflan, salaad sunnaha, bacda shuruucihi, muadinku markuu gudagalo kadib, fiiha iqaamada. Shuruuci damiirka ku jira muadinka faqrada hore ku jira u celi, fiiha damiirka ku jirana iqaamada faqrada hore ku jirta u celi. Fain kaana, hadduu yahay ma'muumku, fiihi, damiirka nafliga u celi, mid sunno ku jira hadduu yahay markan la aqiimayo, atamahu, sunnaha wuu dhamaystiri. In lam yaksha, waa haddaanu ka baqin, fawaata aljamaacati, jamaacadu inay dhaafto oo intuu sunnaha ku jiro salaadiiba laga baxo. Wallahu aclamu buu yihi. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi: ida uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktubatu. Waa Muslim baa wariyay min xadiidi Abi Hureyra. Salaada haddii aqiimkeeda la bilaabo salaadi ma jirto la bilaabi karaa. Falaa salaata ay tubtadau, markaa aqiimkii la bilaabay salaad la bilaabi karaa ma jirto wayaan macnuhu, ila almaktuuba, salaada faralkaa mooyaane. Saasay u macneeyeen. Waa kale laa yabtadiu naflan, waxa le xadiidu kuma saabsana salaaddii marka hore lagu jiray, taasi ma'duunun fiihaa bay ahayd, salaad qofka loo ogolaa bay ahayd, soo ma? Oo xaalad loo ogol yahay uu galay ayay ahayd. Marka xadiidku taa ka hadli maayo, wuxuu ka hadlayaa salaad la bilaabo marka aqiimkii la bilaabay, taasuu ka hadlaya. Waayo waxaa la mida hadduu aqiimkii soo dhawaado, waxaabaad arkaysaaba muadinkii oo kacay oo mikrofoonkii shidaya, oo waxaad arkaysaaba saacadda waktigii aqiimku inuu ku taagan yahay. Markaa inaad salaad sunnaa aada bilowdo maaha, inaad markaa sunne faralkii kaga mashquulsho ayaa la diidaya. Horaabaad u gashay salaada sunna, aqiimka ka hor baad gashay, adoo ku jiraa lagugu aqiimay, iska dhamaystira salaadaada, waayo iyada waa lagu ogolaa.
Labadii fadlina waad helaysaa, fadligii sunnaha iyo fadligii jamaacada. Waxaa kaleed ka badbaadaysaa ibtaalu lcibaada, cibaado aada gashay inaad waxa weeyaan dee buriso oo aad ka baxdo. Haddii se aad ka baqato in jamaacadii ay ku dhaafto oo intaad sunnaha ku jirto salaaddii faralka ahayd ba laga baxo, iqtasara calaa maa amkana min annaafilati, sunnaha inta uga suurtoodu ku gaabsan bay yidhahdeen, si uu fadiilat ljamaaca u helo. Jamaacadu waa sifo faral bay leedahay ama waa faralba dee calaa ra'yi, soo ma? Markaa sunnaha in hadday kuu noqoto inaad sunno dhamaystirto oo jamaaca ay ku seegto, waxaa ka fiican in sunnuhu ku seego oo jamaacada waxa weeyaan aada gaadho. Waay oo sunnaha ilaa goormaad markaa iska wadan kartaa? Ilaa inta aanu imaamku salaada ka bixinba sunnahaaga waad iska wadan kartaa. Haddaad is leedahay allayla takbiirat lixraam baa inta aanu salaamo naqsan aad ku gaadhaysaa, sunnahaaga iska wado. Takbiirat lixraam isagoo weli aan salaam naqsan dad ka gaadho, dee saynu hore usoo marray fadligii jamaacada waad leedahay, sooma? Sunnahaagiina waad dhamaysatay. Waay. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi bacdi shuruudi alqudwati ayضa, oo arrinta shuruudda fusuul kala duwan buu Nawawi raximah llahu tacaala uu ku sheegay tabcan lilmuxarar. Shardu lqudwati buu yidhi, ku xidhashada qof salaad lagu xidhanayo shardigeedu an yanwiya waa inuu niyoodo almaamuumu, maamuumku maca takbiiri, takbiirta lagu xidhanayo maceeda waa inuu niyoodo aliqtidaa ku xidhasho, aw iljamaacata ama jamaaca inuu la tukanayo, aw maamuuman inuu yahay inuu niyoodo. Waljumucatu salaada jumcana ka gayriha weeye, salaadaha kale arrinkaa kala mid tahay cala asaxiix, ay fi wujuubi niya, ka gayriha weeye fi wujuubi niyati almadkuura. Falow taraka hadduu ka tago hadihi niyata wa taabaca imaamkii uu ku raaco fi lafcaali, batalat waa burtay salaatuhu salaadiisu cala saxiix. Walaa yajibu waajibima tacyiinu limaami, fain cayana akhtaa batalat salaatuhu. Masalada wuxuu leeyahay arrinta ku xidhashada imaamka lagu xidhanayaa waa ficil, waa camal. Hadda la socda, dadka badankoodu salaadun bay niyoodaan, laakiin imaam ku xidhasho inaana niyoon baa laga yaaba oo aanay qalbigooda kusoo xidhin, aanay kusoo dhicin. Imaam ku xidhashadu waa camal. Dee nebiguna wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa. Marka waa inaad niyooto ku xidhasho iyo ku dayasho, oo iqtidaa waa inaad niyooto ku dayasho ama jamaaco inaad la tukanayso ama inaad ma'muum noqonayso, waa inaad niyooto. Daliilkeeduna waa kaa. Weliba wuxuu leeyahy waxaa shardiya markuu xidhanayo, oo haddii dee uu meesha dee imaam la joogo uu doonayo inuu la tukado, markuu salaada xidhanayo takbiirta iyo niyatuliqtidaagaasi, niyadaa ku xidhashada waa inay israacaan, saasuu leeyahy. Waayo haddii markuu takbiiranayo aanu niyadaa raacin, dee salaaddiisi waxay noqonaysaa salaad qof kelidii tukanaya uu xidhe bay noqonaysaa. Hadduu intaa dabadeed markaa imaamkii afcaasha kaga daydo, qof aanu ku xidhmin in uu raacraacay bay noqonaysaa. Ta kale si uu uga baxo khilaafka. Markaa masaladan Nawawi shardigana maca takbiir wuxuu ku raacay muxararka, sharaxa iyo rawdada midna kuma sugna. Shardi waa wujuud niya xaala iraadat aliqtidaa. Markan hore wuu iskaba dayn karaaba in uu niyoodo ku xidhashadiisa, oo salaadiisu waxay xidhmaysaa salaad mufrad iyadoo ah ayay xidhmaysaa. Intaa dabadeed ba hadduu doonayo inuu afcaasha ku raaco, inta aanu afcaasha ku raacin buu isagoo salaada ku jira ayuu niyeysan karaa. Almuhim niyadu waa inay dhacdo qabla aliqtidaai bihi fi lafcaal ama qabla mutaabacatihi fi lafcaal. Intaanu afcaasha ku raacin horteed waa inay dhacdo, oo ah maca takbiir ama bacda takbiir.
Waxaa la diidayaa inuu afcaashii salaada imaamka ku raaco isagoo aan niyadaasi la iman. Niyat liqtidaa iyadoo salaada lagu jiro waa lala iman karaa. Isba uu keeni doonaa masaladaas, daliilkeedana insha Allahu tacala waynu sheegi doonaa. Waaya waljumucatu ka gayriha cala asaxiixi. Salaada jumce lafteedu waa salaadaha kale la mid tahay xagga niyada waajibnimadeeda marka laga hadlayo, waayo dee imaambuyada lafteeda uu ku xidhanayaa, haddaan niyada aan laga helin salaadii u xidhmi mayso. In lam yanwi lam tancaqid. Ha marka waxaad isweydiin kartaa jumc muxuu kaga duwayay kuwii kale? Dee tani way guntamaysaa baa lagu yihi. Salaadii aan jumco ahayn hadduu imaam hadduu waxa weeyaan xidho isagoo niyatu aliqtidaa aan la iman way xidhmaysaa dee, laakiin waxay xidhmaysaa iyadoo salaad fardiya, salaad qof kelidii tukanaya. Intaa dabadeed isagoo niyat litimaam ama aliqtidaa aan la iman hadduu afcaasha ku raaco way ka buraysaa. Haddii salaada dhexdeeda isagoon weli afcaal ku raacin uu niyadii la yimaadana saasay ugu ansaxaysaa, jamaacana ay ugu noqonaysaa. Laakiin salaat ljumca iyadu haddii marka koowaad niyadaasi ay seegto, liannaha laa tancaqidu ilaa jamaacatan, jamaacada shardi u ah, salaadaha kale faralkaa taasay kaga duwantay. Oo lama odhan karo salaadii jumce salaad fardi ama salaad keli iyadoo abay u xidhantay, lama odhan karo, waayo jamaacaba shardi u ah iyada. Laa tancaqid iyadu waxa weeyaan biduuni hadi laa tancaqid furaada. Falow taraka hadduu ka taga hadihi niyata wataabaca fi lafcaali batalat salaatu cala saxiixi. Eeg, niyadii ku xidhashada lamuu iman, maca takbiir iyo bacda takbiir midnaba lama iman, haddana imaamkiibuu ayuu raacraacaya, waa la rukuucaya, waa la soo toosaya, waa la sujuudaya, waa la kacaya, salaaddiisu way buraysaa. Maxay u buraysaa? Liannahu rabata salaatu biman laysa biimaam. Ila inuu imaam kuu noqdo waxaa shardi u ahaa niyadii, niyadiina lamaad iman. Marka qof aan imaam kuu ahayn ayaad salaadaadii ku xidhay. Marka fa ashbaha alirtibaata bigayri lmusalli, qof aan salaadba ku jirin haddaad salaadaada ku xidhay ka war, dee waa la mid. Taasi si aanay u banaanayn ayaa qof aan imaam ku ahayn inaad ku xidhaan aanay ku banaanayn. Cala saxiix min khilaaf buu tilmaamay. Thanigu wuxuu leeyahay mee salaadu ka buri mayso, waayo waajibaadkii uu la yimi waxa qure ee dheeraadka ku hay waa maxay? Annahu qaaraba ficlu min ficli gayri, ficilkiisunbaa ficil cid kale ku dhawaaday, taasina dee salaad ma buriso. Waay walaa yajibu waajibi maayo tacyiinu limaami, imaamka inuu cayimo oo magaciisa uu ku cayimo xagga niyada, oo uu yidhaahdo markuu niyeysanayo niyada inuu ku darsado Anas baana tukanaya ama Sheekh Cabdiraxmaan Dheeraana tukanaya, duhurkay isweydweydaartaan. Waay inuu cayimaa waajib maaha, waxa ku filan ila imaamka waa kan meesha joogay, imaamkaa xaadirkaa inuu salaada ku xidhay inuu niyeysto. Haddii uu haddaba cayimo maxaa ka dhalanaya? Inaanu cayimin maxay waajib weyde? Maqsuudku waa jamaacada, jamaacadiina iyadoo la cayimin bay xaasilaysaa. Wuu cayimay oo wuxuu yihi niyaduu ka yidhi imaamkaa Zayd ayaan salaada ku xidhay. Fain cayanahu hadduu cayimo wa akhtaa, tacyiinkii uu ku khaldamo oo Zayd buu ku cayimay oo shawaaba Camarba, batalat salaatuhu, salaaddiisu way buraysaa, bad buu galay, soo ma arkaysa. Eeg, qaacido guud baa jirta, alashbaah wanadaa'ir bay ku taallaa. Qaacidadaas waxa weeye maa laa yajibu atacarudu lahu fain tacarada lahu wa akhta'a fiihi yani batala camaluhu. Waxaan in loo banbaxa aanay waajibba ahayn ayuu isagu doonto u banbaxay, wixiina waa ku khaldamay, tacyiinkiisi buu ku khaldamay. Maa laa yajibu tacyiinu ayuu cayana fa akhta'a fi tacyiin, way ka buraysaa. Eeg, niyada waajibkaahi mar si duuduubayo niyadu u waajibtaa, marna si tafsiil oo salaadoo kale doo inagii soo marray in salaad la niyoodo, in salaadaas faral hadday tahay faral inay tahay la niyoodo, in salaada tahay sii tahay duhur ama casr la niyoodo, tafsiilkaasay lahayd sooma. Tafaasiil kaloo laazim ahayna waa jiraan, sida inuu imaam yahay iyo inuu ma'muum yahay iyo inay qadaa tahay iyo inay adaa tahay iyo inuu qiblada u jeeday iyo Tafaasiishaasi laazim maaha, hadduu la yimaadana dhibi mayso, haddaanu la imanna waxba kagama xidhna. Imaam inaad ku xidhanayso inaad niyootaa waa tii shardiga u ahayd qudwada ku xidhashada, laakiin imaamkaasi ka uu yahay inaad cayintaa shardi ma ahayn. Waxaa la mid haddaad meyd ku tukanayso, meydkaasi ma nin ba, gabadh ba, mid weyn ba, ma mid yar ba, ma hebel ba, ma heblaaya, tafaasiisha noocaasoo dhan waajib kuguma aha inaad niyeysataa. Waxa qura waajib kugu ahi waa niyada guud oo ah inaad meyd ku tukanayso inaad niyeysato, intaasaa waajib kugu ah. Adiga haddaba bad isku galayoo waxaan lagu dirsan ayaad niyadaadii ku dartay, tafaasiilaan lagu darsan baad niyadii ku dartay, aad kuba dartida haddana waad khaladay. Waxaad niyeysatay imaamka inaad imaamkaad ku xidhanaysaa uu yahay Zayd. Hadduu Zaydkii noqdo ku dhibi mayso, Camar buu noqday, kaa burtay salaadda. Waayo dee Camaro hadduu doono geeliisii waraabe ayaad salaaddii ku xidhatay, soo maaha? Hadduu doono salaad baan ku jirin, ila Zaydkan xaqiiqatan kumaad xidhnayn, maad niyeysan inuu Zaydkan imaam kuu noqday, Camar nin la yidhaha baad niyeystay, Camarna maba joogaba, salaad buu kuma jira hadduu doono. Maanta o dhan in Camar la yidhaha baa imaam ku ahaa, xaqiiqaduna waxa weeyaan Camar maba joogine Zayd buu ahaa ka dadka tukanaya. Waxaa la mida salaatu ljanaaza ayaa tafaasiishii niyadan lagu dirsan baad sii gashay, oo qofkani meydkani inuu yahay nin oo hebel uu yahay baad niyadii ku dartay. Shawaaba ruux dumara markii dambe bay caddaatay, kaama ansixin salaadaas, batalat, way burtay buuri, liiqtidaa'ihi biman laysa fii salaatin, qofaan salaad ku jirin baad ku xidhatay. Walaa yushtaradu, looma shardiyo, lilimaami imaamka niyat limaamati, looma shardiyo inuu imaamnimo niyeysto imaamka looma shardiyo, marka laga reebo salaada jumce, iyadoo halkeeda inooga iman doonta. Salaadaha kale o dhan inuu imaamnimo niyeysto shardi maaha, waayo dee isagu waa madax banaanyi, cid baa hagaysa isaga oo ku dayanaya afcaal uu ku raacaya, waa maya, waa madax banaanya isagu, waa matbuuc. Laakiin maamuumku wuxuu niyadaa ugu baahday de waa taabicoo cid buu raacayaa. Marka wuxuu la mid yahay un imaamku qofkii kelidii tukanayay, waxbuu dheeri, waxama dheera. Daliilla waa leedahay oo xadiidu Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu, markuu nebigu salaatuleilka u kacay habeenkii u hoyday gurigii Maymuuno habaryartii ahayd, xaaskii nebigana ahayd, nebigu dee cidna inuu imaam u noqdo kuma talagelin. Cabdillahi bn Cabaas baa soo kacay oo ku xidhay. Arrintaana nebigu ma diidinoo ma odhan anigu imaamnimoba maa niyeysana xaggaad igu xidhatay. Waxaa la mida salaatu taraawiix fii Ramadaan, nebigu calayhi salatu salaam kelidii isagoo iska tukanay bay saxaabadu ka war heleen way ku xidheen. Marka imaamnimo uu niyeysteena meesha kama muuqato. Xadiidu Anas fi saxiix Muslim bay kuso arortay, kana rasuul lah yusalii fi Ramadaana faji'tu faqumtu ila janbi wajaa'a rajulu aakharu faqaama ayضa xata kuna rahtan falama xasa ana khalfahu jacala yatajawazu fi الsalaa uma dakhala raxlahu. Markuu dareemay inaanu ka dambayno aanu ku xidhanay ayuu salaaddii soo koobay, gurigiisuu iska galay bui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jumcaha iyada inuu imaamnimo niyoodaa sida asaxa waa shard. Wa tustaxabu, waa la sunneeyey inuu imaamnimada niyoodo si uu khilaafka uga baxo, ile cid baale waa shardi inuu imaamnimo niyoode. Wlkhuruuju min alkhilaafi lo mustaxabun hadduu khilaaf muctabara uu yahay, oo dee shaaficiyada qaarkood sida Qafaal iyo Abu Isxaaq iyo ayaa le waa shardi, waayo waa axadu ruknay ljamaaca fa ashbaha alma'muuma. Soo maamuumkii lama odhan inuu maamuumnimo niyoodaabaa shardi ah. Dee jamaacadu laba rukun bay leedahay, laba tiir bay ku taagantahay, imaam iyo ma'muum. Haddaynu maamuumkii shardi uga dhigin, imaamkana shardi bay utahay. Marka khilaafkaasuu uga baxo waa mustaxab. Ta kale fadligii jamaacada kaga xidhan, alla maxaynu dad tukinaa oo fadli jamaacana aan laynoo qorin, say ku dhacaysaa taas? Salaada waad gashuunoo imaamnimo maad niyoonba, kugumay soo dhicinba, nin kelidii iska tukanaya baad ka dhigan tahay xagga fadliga. Fadluljamaaca heli maysid ila mabaad niyooni. Nabiguna wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imriin ma nawaa. Wa calaa khilaaf, Oo dee qiil baa leh maya fadliga jamaacada uu helaya yaanu niyoonbe, waayo camalkiisa shicaarkii iyo astaantii diimeed ee jamaacadu way ku xaasishay. Watasixu way ansaxaysaa buu uhi qudwat lmu'addi, kii salaada waqtigeeda tukanaya xidhashadiisu bilqaadi, kii qaleynaya ku xidho, wlmuftaridi, kii faral tukanaya xidhashadiisa ansaxaysa bilmutanafili, mid sunno tukanaya ku xidho. Falow akhtaa hadduu ku khaldamo fii tacyiini taabicihi, maamuumkii imaamkiibaa cayimay maamuumiintii, oo wuxuu niyooday inuu imaam yahay, Khaalid iyo Jaamac iyo Faarax iyana ay ku daba tukanayaan, wuu cayimay maamuumtii buu cayimay. Lam yadura, arrinkaas isaga dhibi maayo, khilaafna male arrinta noocani, waayo niyada gebigeedaba inuu ka tagaaba isaga u banaaneyd, sooma inaanu imaamnimoba niyoon baa u banaaneyd. Khaladka uu ku khaldamaa markaa dee taa kama badna, oo hadduu iskaba dayn lahaa salaadiisa waxaba yeeshay, khaladka uu ku khaldamaana ka tegisteeda kama weyna. Wa tasixu way ansaxaysaa qudwat lmu'addi, kii salaada waqtigeeda tukanaya xidhashadiisa bilqaadi uu ku xidho kii salaada qaleynayay, wlmuftaridi baa waqudwat lmuftaridi baa ansaxaysa kii faral tukanaya xidhashadiisa bilmutanafili, mid sunno tukanaya ku xidho. Wa fi duhri bilcasr, waxa weeyaan duhurkii tukanayey mid casr tukanaya inuu ku xidho. Wa bilcukuusi bay ku ansaxaysaa, arrimaha lasoo sheegay kasoo horjeedkooda ayay ku ansaxaysaa. Oo Mucaad nebigu cishaayiga la soo tukan jiray sida Jaabir uu wariyey, haddana qoomkiisa ayuu tukan jiray salaada cishaayiga. Bukhaari Muslim baa wariyey. Markaa Mucaadee salaada dambe sunnay u ahayd, ile faral in laba jeer la tukado sabab la-aan ma banaana. Qoladan ku daba tukanaysana cishaayigoodii faralkaabay u ahayd. Ha waayo waxaa la rabay itifaaqu lficli fi salaatayn, labada salaadood wixii la sameynayay waa iswaafaqa, waxa lagu kala duway waa niyada. In niyo laysku waafaqaana shardi ma aha. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam salaatu lkhawf labadii kooxood uu qeybiyey ciidanka, waxaa soo aroortay suwarka qaarkood inuu qoloba laba ragcadood tukiyey. Marka labada hore faralkiisa ay ahaayeen, labada dambena sunnihiisa ahaayeen, qolada ku daba tukanayeyna faralkoodii bay tukanayeen. Wakada duhru, saasoo kale duhurkii wuu ku ansaxayaa bisubxi, subxii haddii lagu xidho, iyo walmaqribi, salaadii maqrib. Wa huwa kaa isagoo duhur tukanaya ku xidhay mid salaad subax tukanaya, kolleba qale ama mid maqrib tukanaya, kal masbuuqi buu noqonaya, sidii kii imaamku uu salaada kala hormaree barh uu ka hor tukaday. Marka labada salaadood ee laysku xidhayo xagga niyada inay iska waafaqsan horta shardi maaha, xagga ficilka inay iska leeg yihiin iyo ragcaduna shardi maaha. Oo laba salaadood kala ragcada badan baa laysku xidhi karaa, ta imaamku ha badnaato ama ta maamuumku ha badnaato, labadu waa ansaxayaan. Waxaa qura shardigiisa aynu xagga dambe ku arki doonno waa in labadan salaadood nidaam ahaan ay isu waafaqsan yihiin, oo dee mid waliba ay leedahay qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud iyo dee ay leedahay, walow intaasi ha ku kala badnaatabe, intaasubaa shardiga. Marka waa kal masbuuqi baa ihi, duhur baad tukanaysa, mid subax tukanayaad ku xidhatay, dee isagu markuu laba tukadu dhamaynaya sooma, labadii ku harsanaa u kac, sidii kii laba duhur laga hor tukaday uu kici jiray un. Maqribkii baa yimi, markuu saddex tukado ayay salaadiisii dhammaanaysaa, uu salaamo naqsanaya, ragcaddii afraadee ku harhsanayd unu kac. Walaa taduru dhibi maysa mutaabacatu limaami, imaamkii inuu ku raaco fi lqunuuti, qunuudii iyo waljuluusi, fadhigii alakhiiri ee dambe fi lmaqribi. Walahu waxaa u bannaan faraaquhu inuu niye ahaan ka goosto ida ishtagala bihimaa, hadduu imaamkii qunuudaa iyo fadhigaa ku mashquulo. Eeg, waxaad tukanaysaa duhur, imaamkanaad ku xidhatayna salaad maqrib ayuu tukanaya, salaad subax buu tukanaya. Salaadiisa subax waxay leedahay qunuud, aduu duhurkaagu qunuud buu leeyahy? Qunuud ma leh. Inaad markaa adoo duhur tukanaya qunuuddo waxba ku dhibi mayso, waayo qunuuddani waxay u timi lilmutaabaca, in salaadaadii ay wax iska bedelaan oo atixiyaadu ku kordho ama waxa weeyaan qunuudi ay ku korodho.
Limutaabacati alimaam, imaamka si aad ugu dayato ad u raacdo, wax ku dhibaysa ma aha. Waxaa la mid a aduu duhur baad tukanaysaa, isla maqrib buu tukanayaa. Markaad laba ragcadood tukatee waa atixiyaadsateen, ilaa halka waad iswaafaqsantihin, soo ma? Ragcaddii saddexaad isagu markuu tukaday atixiyaad buu u fadhiistay. Adiga ma fadhi bay kuu tahay halkaasi? Ragcaddii afraada duhur baa ku sugaysa inaad kacdaaba ahayd, soo maa? Dhib male, iskala fadhiiso. Walaa taduru mutaabacatu limaami fi ljuluusi alakhiiri fi lmaqribi. Fadhi iyo atixiyaad aan salaadaada duhur ka mid ahayn ayaa mutaabacatu limaam ay kugu soo kordhisay. Marka inaad ku raacdaa waxba kaa dhibi mayso, sida qofka masbuuqiiba dee uu sameeyo. Idinkoo isku salaad tukanaya ayaad mararka qaarkood imaamkii waxaad kusoo gaadhay, tusaale ahaan maqribkii iyadoo ragcadi tagtay, ragcad baad la tukatay, atixiyaad buu fadhiistay, adna de waad la fadhiisanaysaa, sooma? Adigu markaad laba ragcadood tukataabuu atixiyaadkaaga iyo fadhigaagu dhacay, laakiin tan maxaa keenay? Mutaabacatulimaam baa keentay. Marka masbuuqii baa looga qiyaas qaadanaya oo ninkani uu la mid yahay. Waxa kaloo kuu bannaan buuri markuu halkaa marayo inaad niyeysato inaad ka goosato oo adigu aanad qunuudin, aad iska kacdo, aad duhurkaagii iska wadato. Marka uu maqribka atixiyaadkiisi dambe u fadhiistay inaanad fadhiisan, aad ragcaddaadii afraad ee duhur aad u kacdo ayaa kuu bannaan, muraacaatan linadmi salaa, salaadaada iyo qaabkeeda adoo ilaashanaya. Laakiin markuu le walahu firaaquhu, inaad iska kacaysa uun maaha, ee niyaa loo baahan yahay inaad la timaado niyat lmufaaraqa, inaad niyeysato imaamka inaad kala go'deen, taasaa loo baahan yahay. Watajuusu waa bannaantahay asubxu salaadii subax khalfa duhri bay ku bannaantahay, ee khalfa man yusalli duhra, mid duhur tukanaya dabadi, fi ladhari. Faida qaama, goortuu u kaco, lithaalithati, ragcadda saddexaad, ile duhur buu tukanayahay, in shaa hadduu doono kii subax tukanaya faaraqahu wuu ka goosano, wasalama uu iska salaamo naqsan, ile subaxiisii waa u dhanyo labu haay. Wain shaa hadduu doonana intadara wuu sugi, liyusalima macahu, si uula salaamo naqsado. Qultu waxa uhi intidaaruhuba afdal, inuu sugaaba inuu ka goosto ka fadli badan, wallaahu aclamu ayuu ihi. Marka subax baad tukanaysaa qalaa, imaam duhur tukanaya ayaad ku xidhatay, way ansaxaysaa, waayo labada salaadood afcaashi waa isku waafaqsan yahin, xagga ragcadun bay ku kala badan yihin. Haddaba tii hore cagsigeeda wey, waxa weeyaan salaadii maamuumkaa dhammaanaysa iyadoo salaadii imaamku weli aanay dhammaan. Salaada imaamkaa badan oo afar ragcadood, ta maamuumkuna waa laba. Laba ragcadood markaad tukato salaadaada way dhammaatay, isaguna duhur buu tukanayo, laba kalu usii kacaya. Ma raacaysa labada kale? Ma ula kacaysa? Maya. Subax baad ayaad afar ka dhigi ama saddex, maxaad yeeli? Lababa waa kuu furan yihin, inaad fadhiga ku sugto labadaa ragcadood intu soo dhamaysanayo o dhan, inaad iska fadhido, fadhigaa intuu kuugu yimaado markuu salaamo naqso aad la salaamo naqsato, iyo in markaad labadaadii tukato aada niyeysato ka goosasho oo aad halkaa kaga baxdo salaadii. Kullu salaatin oo aksar min salaati alimaamna waa sidaa, xukunkaasay yeelanaysa. Labada tebaa fadli badan? Inaad sugtaa fadli badan buuri. Waayo sugista maxaa ku jira? Sugista waxaa ku jira imaamkii horta waad la salaamo naqsanaysa. Waxaa kaloo ku jira dee ka goosadku waa qudwadii baad jartay, ku-xidhnaansha imaamkaad ku xidhnayd baad jartay. Qadcu lqudwana saynu arki doonno waa makruuh, makruuhana waad ka badbaadaysaa, fadliga imaamka la dhamaynta salaadii lala dhameeyo lagu helayana waad helaysaa. Wain amkanahu hadduu u suurtoobo kan isagoo subax tukanaya mid duhur tukanaya ku xidhay alqunuut, hadduu u suurtoobo fi thaaniyati, ragcadda labaad dhexdeeda uu qunuudo, qarata uu qunuudi. Wailaa haddaan u suurtoobin taraka wuu iskaga tegay. Marka horeba sunno mutaabacat limaam baa khilaaftay oo waajiba. Walahu waxa u banaan faraaquhu inuu ka goosto liyaqnuta si uu qunuudo. Eeg, duhur buu tukanaya, adna subax waad ku xidhatay. Adigu markaad salaada subax ragcadda dambe rukuucdeed ka soo kacdo, qunuud baa halkaa sunno mu'akada ahayd, soo maa? Marka madhabka la eego, isaguna qunuudi maayo ragcadda labaadee duhur. Dee markuu ka soo kaco rukuucdeeda ictidaalka uu sameeyo markiiba uu sujuudaya, ila qunuud isaga uma taalle. Laba waa kuu furan yihin. Haddaad ka gaadhsiin kartaad boobsiin karto qunuudda, boobsii, oo inaad qunuuddii la timaado iyo inaad imaamkii raacdo kulmi. Hadday kuu suurtoobi weydo, qunuudda iskaga tag, waa sunne.
Oo imaamka raacistiisu waa farale. Arrin kalena waaba kuu furan tahayoo inaad kaba goosato haddaad arrintaa aada u jeceshay, qunuudda rag halkay gaadhsiiyeen bale, inaad imaamkii dhammaa uga goosato si aad u qunuuddo. Waay, adna qun yar baad iska leeda, waa bidco. Fain ikhtalafa ficluhumaa, hadduu ficilkoodu iskhilaafo, imaamka iyo maamuumka labada salaadood ficilkoodu hadduu iskhilaafo, ka maktuubati waa sida salaad faralo faraladii shantaa ka mid a, iyo kusuufin salaatu kusuuf, aw janaazatin ama salaatu janaaza, lam yasixa ansixi maayo ku xidhashadii iqtidaagii cala saxiixi ma ansaxayo. Oo inaga nihi labada salaadood xagga ragcadahaba ku kala bataane, hadduu nadmigoodu qaabkoodu iswaafaqsan yahay waa la isku xidhi karaa. Kala badnaanshaha ragcadahana xal baa loo hayaa, xalkana waa laguu sheegay, lakiin nidaamkoodii baaba iskhilaafsan. Waa salaad subax iyo salaatuljanaaza. Nin janaase tukanaya ma ku xidhan karaa nin subax tukanaya? Ama nin subax tukanaya nin janaase tukanaya ma ku xidhan karaa? Waa maya, waayo afcaashoodii baaban iswaafaqsanay. Oo salaatuljanaasa ma laha rukuuc male, qiyaam male, waxaan u jeedaa sujuud male, fadhiyo male. Tanna waa saas oo kale. Salaatulkusuuf iyo salaadahan faralkee shantii iyaguna way kala qaab duwan yihiin. Salaatulkusuuf laba rukuucood bay leedahay, marka nidaamkoodii baa kala duwan. Cala saxiixi buu yihi meesha khilaaf baa jira, oo weji baa wuxuu leeyahay qafaaliya baa yidhi adoo tukanaya salaad subax mid janaase tukanaya waad ku xidhan kartaa, ama ka janaasada tukanaya mid salaad subax tukanaya waad ku xidhan kartaa, salaatulkusuuf mid ku jiraad ku xidhan kartaa salaadii shantaa mid ka mid a. Walcaksu saxiixu, waayo dee waxbaa laga midoobi karaa. Kan salaatuljanaasa tukanaya niyada iyo takbiirta, niyada kala daa, takbiirta iyo qiyaamkii intaa midaan isku waafaqsanayn, intaad isku waafaqsantihin dee intaa la tuko intaada kale iska wada dabeeto. Cagsiguna waa saas oo kale ayay leeyihin. Salaatulkusuuf baad ku xidhatay mid tukanaya, waad la rukuucday, qiyaamkii takbiirtii iyo qiyaamkii rukuuc intaaba waad la wadaagtay sooma. Rukuuc marka la soo gaadhay nabadgelya dheh, hawshaydaan wadanaya hawshaada wado. Marka laakin dee waa daciif wey, waa weji daciifa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.